إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا.
Qol lagu dhawaaqo waxaa ugu qiimo badan aayadaha Qur'aanka Kariimka qowlkii Eebbe. Bisha barakeysan ee Ramadaan, guud ahaan dalka waxaa ka dhaca tartarno ardayda Soomaaliyeed ay u galaan Qur'aanka Kariimka qowlka Eebbe, kaas oo lagu siiyo hadiyado kala duwan, gaar ahaan ardayda kaalmaha sare gala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii labaad si gaar ah u taabagelinayo tartan Qur'aan oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, si gaar ah arday ka kala socota dowlad goboleedyada dalka ka jira. Munaasabad xalay ka qabsoontay aqalka dalka looga armiyey Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaalmarin lacageed ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka qowlka Eebbe ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyanna abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare galay. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Arday ka socday gobolka Banaadir ayaa noqday ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad gala, waxaana la guddoonsiiyey adduun lacageed gaaraya 20,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Ummad Soomaaliyeed, ummad muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah loo qoray. Waxa oo dembi ah oo aan suubanayn oo aan samayn oo Alle xaggiisana aan ku samayn, nolosha caadiga aan ku samayn, hadday aan waana midaynayaan aan dhihi tagno, khalad waay, nama midayn karaan, nama midayn karaan. Laakiin waxaan Ilaahay agtiisa, wax kastoo aan Ilaahay agtiisa ku qaldanayn oo aan ku qalloocnayn oo aan dembi iyo maxaan ku irahdaa aanay ka rakibmaynin, ummaddana midaynaayo, waxaan u malaynayaa in ay yihiin wax oo maxaan ku irahdaa san, lianna waajibka inaan gudanno ayay suurtagelinay. Wax kasta oo waajibka in uu la guto suurtagelinayo, ayaguna waa waajib, soo ma ahayn? Marka waxaan rabnaa inaan mar walba aan ku dadaalno oo aan muxuu ahay waxayno ummaddan wax kasta oo wadooyinkeeda ay ku kala dhumi karto kale. Waa sababtaa sababta aan u leenahay majlis uliftaa iyo mufti iyo aan diinta aan tandiimino, institutions tandiim aan u yeelno, si oda oo hay'adahan kale ama tarbiya iyo tacliim iyo caafimaad iyo howl engineering iyo technologyga iyo waxa aan u nidaaminayno oon ugu samaynayno qaab iyo shuruuc iyo nidaam, ayadana inaan nidaamino oo nidaam iyo shuruuc iyo qaab aan u samayno, siday ku dhowrsanaanayso, siday ku horumarayso, sida barashadeeda iyo fahamkeeda iyo uu ku sii waasic noqonayo, dadku uu ku wada gaarayo. Inaan tandiimkaas aan leenahay oo tandiim dowli ah oo tandiim dowladeed ah oo tandiim maxaan ku rahaa shacab ah. Weligeen dowlad Soomaaliyeed ee meel inta fadhiisatay fakertay ee tiri war diinta sidee loo qurxiyaa, loo nidaamiyaa oo loo waxeeyaa, nama soo marin. Haddana weli meeshaan rabna ma joogno, laakiin in la bilaabaan rabnaa. Wax walba maalinay bilowdan, soo ma? Marka hay'addii in la dhisaahay aad iyo aaday muhiim u tahay. Dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan oo diinta naga haysto iyo maxaan ku irahda, Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray, sheekhii la dhihi jiray, wadaadkii Abshir Bacadle, yaa wuxuu yiri bam hadduu xumaado, bam hadduu qalloocdo, qofka sitoo dilaa u dhah. Waa qarxa, qofkii sitay iyo labadii qofoodoo wixii ag joogo uu dilaa ama dhaawaca, laakiin diinka hadduu qalloocdo dadkao dhan uu dilaa. Marka wax muhiimadda ay leedahay, sida aan bam inuunan ugu qarxin iyo inuusan u qalloocan aan uga fikirayno, boqol jubaarkeeday tahay inaan uga fikirno diinta inaanan nalaga qalloocin. Laakiin waxaan rabnaa markaan inaan loo kala kicin, markaan inaan loo kala kicin. Shaqa dhiman hadday jirto hadda in la sii qabto. Wax annaga dowlad ahaanna laga raba hadday jirto hadda in naloo sii sheego. Diyaargarowga wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa la yiri, hawshaas inaan sii toosino, sii xirxirno oon sii dhammaystirkii iyo maalintii maxaan ku yidhaha la iclaaminaya iyo maalintii inay noqoto, laakiin shaqo inay hadda ay naga sii dhammaato. War dad aan u baahannahay oo ahlul dad oo muxuu xikam iyo caqli iyo leh Oo naga maqan ku tuumsanahay hadday jiraan meelo jira aan doonano.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.